Dadka reer Puntland doorasho dadban bay soo galeen, waa ku kala tageen. Qorshahiinna aad hadda soo dhigteen muddo kororsi, cawaaqibkii laga dhaxlay muddo kororsi hadda ka hor dadka reer Puntland ay ogyihiin, in jadwalkan oo dibu socodka ah inuu u horseedo dadka reer Puntland ma laga yaabaa?
Ma fiinaan lahayd si aan mar labaad 60 iyo 60 tartankoodii u taagnaan oo horumar loo gaaro in madaxweynaha ruuxiisa ay shacabku doortaan? Taa baarlamaanka ma ka codsanaysaan iyo dastuurka?
Habka diiwaangelinta waxaynu ognahay oo aan qarsoonayn, idinkuna aad ogtihiin, dadka degmooyinka iska diiwaangelinaya inaysan ahayn dadkii degmooyinka joogay, oo meelo kale dadka laga soo raray, oo ururadii ay soo rarayeen, oo maxaan ku idhahdaa, dadkii campaign caadiya oo dadka lagu rarayo oo degmooyin kale iyo deegaano kale laga rarayo. Maxaa qorshaaya u haysaan? Mase khalad uma aragtaan? Su-aasha kale waxa weeye, habdhaqankii ururadu ay campaignka u samaynayeen inay ahayd habdhaqan aad iyo aad aan u wanaagsanayn, sababtoo ah waxaa la odhanayay meelaha la tegaayey lacag baa la bixinayey, waxaa la samaynayay mashaariic horumarineed wax lagu sheegaya lagu campaign garaynayay, taasoo u muuqatay dadkii codkooda inay gadanayaan.
Jadwalkii aad soo saarteen oo ugu dambeeyey baan rabaa inaan su-aal ka weydiiyo. Jadwalkaas qodobkiisa labaad waxaa ku qoran dhammaystirka rakibaadda iyo tijaabinta qalabka diiwaangelinta. Wuxuu idinku taariikhaysnaa Abriil ilaa Juun 2022. Sidoo kale qodobkiisa saddexaad, dib u eegista xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka, xeerkaas oo hadda ka hor golaha wakiilada dowladda Puntland uu dib u eegay 2013 Abriil, ba haddana waxaa soo geliseen in dib u eegis lagu sameeyo. Ilaa iyo hadda intaan ka war haynana golaha xukuumadna ma soo marin, golaha wakiiladana ma soo gaarin. Sidoo kale qodobka afraad waxaa ku jira isla jadwalka xuduudaha maamulka degmooyinka oo ku taariikhaysan May ilaa Juun inay ku qabsoonto. Si la mid ah wasaaradda arrimaha gudaha golaha hortiisa waxay ka sheegtay inuusan weli u dhammaystirnayn xeerkaas, uusan golaha xukuumaddana soo marin, golaha wakiiladana uu soo gaarin. Waxaa inay ku jirta qodobka lixaad, diiwaangelinta codbixiyaha oo ku taariikhaysan Julaay Sebtembar. Iyadana waxaa muuqata meesha hadda maraysaan inay qabsoomi karin, taariikhda aan waxba idinku qabsoomi karin. Marka la fiiriyo duruufaha jira oo kow ka tahay ku dhaqanka jadwalkii aad samaysateen oo u muuqda unrealistic, micnaha mid aan maangal ahayn ama dhab noqon karin, abaaraha ina ku gadaaman oo dhulkeenna ka jira, iyaduna waa duruufo jira. Waxaa kaloo jira muddoxileedka xukuumaddan hadda jirta oo 18 bilood iyo ka yar ay ka harsan yihiin. Waxaa kaloo jirta oo duruufaha jira ka mid ah commitmentida xukuumadda. Madaxweynuhu 7dii Janawari baarlamaanka hortiisa markuu musharax ahaa wuxuu ka jeediyey inuu soo dhisayo guddiga doorashada ama doorashooyinka sanadka koowaad. Waa ku mahadsan yahay, sanadkii koowaad waa ku guulaystay, laakiin intaa waxba laguma darin oo kama muuqato wax intaa dheer. Dadka reer Puntland doorasho dadban bay soo galeen, waa ku kala tageen. Duruufaha noocaas ahoo jira oo faraha badan marka la fiiriyo iyo jadwalkiinna oo runtii habsan badan uu ka muuqdo, oo qodobkii ugu horreeyey oo ahaa qalabkii lagu diiwaangelin lahaaba idin weli gacanta ku hayn, waxaa muuqata sanadka inay la dhaafayso. Sanadka dambe hadday gasho doorashadan, ma laga yaabaa inaad maxlal u noqotaan qorshahiinna aad hadda soo dhigteen muddo kororsi oo la og yahay cawaaqibkii laga dhaxlay hadda ka hor dadka reer Puntland election daygii?
Mudane Xildhibaan Cabdiraxmaan.
Cawaaqibkii laga dhaxlay muddo kororsi hadda ka hor dadka reer Puntland ay og yihiin, in jadwalkan oo dibu socodka ah inuu u horseedo dadka reer Puntland ma laga yaabaa? Waa mahadsantihin.
Runtii waxaa ka mid ahaa dadkii ka mid ahaa ururada siyaasadda ee ka shaqaynayey Barnaamijka doorashooyinka kana mid ahaa ururadii sida dhow ula shaqeynaya, gaar ahaan anigu. Waxaana ugu talagalnay oo u dooranay barnaamijkan inuu sidoo hore si ka fiican inoo gudbiyo. Sidaa daraaddeed golayaashii deegaanka ee shacabku soo xuleen waxaa haddana mar labaad la galay doorasho lagu tartamayo guddoomiyaha. Arrintaas waxay dhashay in sidii 66da xubnood ee baarlamaanka ay ugu tartamaan madaxweyneyaashu in loogu tartamay, isla markaana aanay kordhin wixii laga cararayey oo markii hore ay ahayd in aanay imaan tartan labaad ee shacabku hadday wax doortaan aan mar labaad tartan la gelin, isla markaana aanay imaan waxyaalihii lagaga cabanayay 66da. Golayaasha deegaanka markay guddoonka dooranayeen, guddoomiyaha golaha deegaanka markay dooranayeen, waxaa dhacay tartan. Tartankaasu wuxuu noqday in ay arrintii weli taagnaato 66da oo kale, waxyaalo badan la isu adeegsaday oo doorashadii ay meeshiis ka sii socotay. Way jirtaa, sharciyan way jirtaa oo wax adduun ka jira weeye, laakiin markaan duruuftayna ku xeeran eegno waxaad moodaa inaan wax bedel inoo kordhin ee tartankii weli socday. Ma idinla tahay inaad baarlamaanka ka codsataan in laga dib loo fiirsho dastuurka, idinkoo taa eegaya inaan waxba laga faa'iidin doorashadii shacabku ay doorteen golayaasha deegaanka, in mar labaad tartan la galay, guddoomiyii loo galay oo ururadu ku tartameen? Labo, sidoo kale mar labaad tartan baa dhici doona. Ma fiinaan lahayd si aan mar labaad 66dan tartankoodii u taagnaan oo horumar loo gaaro in madaxweynaha ruuxiisa ay shacabku doortaan? Taa baarlamaanka ma ka codsanaysaan iyo dastuurka, maadaama la rabo inay wax noo kordhaan? Haddii 66 la soo xulo oo haddana 66dii mar labaad marti loo noqdo, soo kama fiicna shacabkii dadaalay oo rafaaday oo doorashada galay inay iyagu madaxweynahana doortaan? Midda saddexaad, ma ila tahay maadaama aan degmooyin 50 ku dhow aynan dhaqaale iyo tabar u heli karin in degmooyinka waaweyn doorashada lagu qabto, saddexda ururna sidaa ku soo baxaan, innagoo tabarteenna eegayna? Saddex, afar, maadaama aan xogaal u ahaa waxaan arkay cillado ay doorashadu keentay, maadaama cilladaha aan dareemayna markii ay ka mid tahay doorashada qofkii qalinka meel hal meel oon bogoska lagu codaynayo aan ahayn, qofkii ay meel kale qalin ka gaaro inay waraaqdaas kasal tahay, haddana aad ka sheekayseen in cillado badan iyo codad badan ay khasaareen. Doorashada markaan gelaynay khad baan suulka saaraynay, markaan suulka saarnana khaddii annagoo faraha kule baan qalin baan waxaanu aadaynay waraaqda. Khadda waxay taabanaysay waraaqda, waraaqdii kasal bay noqonaysaa, bokoskiina waa saxday ilaa qalin baa taabtay. Marka cilladahaasuna waxay ahayn cilladaha ay in badan wax ka baran kartaan. Iyadana waxaan idinka codsan lahaa inaad daboogis ku samaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waa qodob muhiima in shacabku ay toos soo doortaan madaxda xukumaysa, laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay dastuurka. Dastuurkaanay ku qornayn, guddiguna malayn maayo inay wax ka qaban karayaan arrimahaas. Waa howlaha laga rabo shaqeeya in golaha wakiiladu ay ka baaraan degaan ay wax ka qabtaan. Waa mahadsantihiin. Kusoo dhawow, Xildhibaan Cabdisaaq.
Mahadsanid, guddoomiye. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan la soconnaa inta aad qabateen waqtiga ay qaadatay hadda muddo 2 sano iyo dheeraad ah in saddex degmo keliya doorasho laga qabtay, dad 30,000 u dhow tiradeedana sidaa sheegteen la diiwaan geliyey oo codeeyeen. Sidee bay suurtagal u noqonaysaa in 45 degmo ama 47 degmo haray xilliga kan aad sheegteen oo 6da bilood ah doorasho looga qabto, iyadoo dhaqaale xumo jirto, abaara jiraan? Doorashadii waagi dhaweyd dhacday saddex degmo ka dhacday waa ka qayb qaadanay, waa joognay. Cillado fara badan bay lahayd, culaysyo fara badan bay lahayd, dhaqaale ahaan hadday noqoto, hadday noqoto aqoon dadka, hadday noqoto dadkii codayn lahaa oo la diiwaangelin lahaa oo reer guuraa u badan, aqoonteeda aan lahayn, La wada diwaan gelin, kadibna inay codayaan ay adkaatay oo dadku ay kala firiqsan yihiin, goobihii aysan ku fillayn. Duruufahaas iyo dhibaatooyinkaas iyadoo ay jiraan, sidee ay suurtagal u noqonaysaa in 6da bilood lagu dhammaystiro, iyadoo ay sii dheer yihiin caqabadihii kale oo degmooyinku ay soohodimo aysan lahayn, dadku aysan ku baraarugsanayn, aysan ku wacyigashanayn, intaasoo cilladood, siyaasiyan iyadoo aan lagu qanacsanayn gaabiska ku jira guddiga doorashada ama doorashadan dimuqraadiyadda oo dhan xilligii uu gabagaba yahay, sida xildhibaanada qaar ay sheegeen, ayna suurtagal tahay in dadku aysan ku kalsoonaan waxaa soconaya oo loo arko cillado kale ama loo arko muddo kororsi, intaasoo caqabada ayaday jiraan. Su-aasheedu waxa way: sidee loogu kalsoonaa, sidee loogu qancin kartaan golaha wakiilada ugu qancin kartaan ama bulshada aad ugu qancin kartaan in ay suurtagal tahay waxa ay dadku ku haminayaan doorasho qof iyo coda in la hirgeliyo? Dhammaantay waynu jecelnahay, dadku way wada doonayaan, waa wax la jecel yahay, waa waxaynu jecelnahay inaan kaga gudubno nidaamka qabaliga ah oo dadku la rabo inay u gudbaan doorasho qof iyo coda. Waxaan idinkoo mas-uuliyaddaa haya si aad noogu qancin lahaydeen baan idinka rabnaa, waana mahadsantiin.
Sidii mudanayaashii hore sheegeen, waa ka mahad celinaynaa. Runtii shaqo baaxadle baa la qabtay. Guddigoo isku dhan marka la fiiriyo waktiga iyo shaqada la qabtay. Intaa ka sokow, waxaad tidhahdeen jadwal baad dejiseen. Jadwalkaas shaqo oo hadda mudanayaashii iga horreeyay ay sheegeenna doorashaa dhacaysaa tidhaahdeen ugu dambeyn December. Ma aynaan sheegin meelaha ay ka dhacayso. Xeerka doorashooyinka sida ku qoran wuxuu leeyahay doorashada ugu horeysa waa inay 37 degmo ka dhacdaa. Sida hadda aynu ognahayna 50 degmay gaarayaan doorashooyinka Puntland. Haddii aan la sheeginin marka doorashooyinku degmooyinka ay ka dhacaayeen, see doorasho u dhacaysaa weeye? Ma sheegi kartaan oo golaha ma la wadaagi kartaan inta degmo ee aad rabtaan qorshaynaysaan hadda doorashadu inay ka dhacdo si cad oo furan? 20 degmaa sheegteen wacyigelin in laga sameynayo, warbixintaada guddoomiye ku jirtay. Macnaheedu ma waxay tahay 20-kaa degmo baa qorshayseen in doorashada December dhacaysa ay ka dhacdo? Maxaa loo cuskada kala horumarintase haddii xeerka doorashooyinku uu qorayo 37 degmo baa doorashada ugu horeysa dhacaysa? Maxaa loo cuskaday in saddex degmo laga qabto markii hore? Xagee baad u cuskateen? Taasina waa taas. Arrinta kale, laba noqdo ama laba arrimood oo muhiima oo aan ka baranay doorashadii dhacday. Labadaas waxa weeye habka diiwaangelinta. Waxaynu ognahay oo aan qarsoonayn, idinkuna aad og tihiin, dadka degmooyinka iska diiwaangelinaya inaysan ahayn dadkii degmooyinka joogay oo meelo kale dadka laga soo raray oo ururadii ay soo rarayeen oo maxaan ku idhahdaa dadkii cambaign caadiya oo dadka lagu rarayo oo degmooyin kale iyo deegaano kale laga rarayo. Maxaa qorshahay u haysaan? Mase khalad uma aragtaan? Su-aasha kale waxa weeye arrinta cambaynka iyo ololaha ururada. Waxaan ognahay habdhaqankii ururadu ay cambaynka u samaynayeen inay ahayd habdhaqan aad iyo aad aan u wanaagsanayn, sababtoo ah waxaa la odhanayay meelaha la tegaayey lacag baa la bixinayey, waxaa la samaynayay mashaariic horumarineed wax lagu sheegaya lagu kambeyn garaynayay, taasoo u muuqatay dadkii codkooda inay gadanayaan. Ma idinku muuqataa idinka khaladkaasi inuu jiray? Haddiise uu jiray, maxaa habraaca ama qorshaha oo u haysaan oo arrintaas lagu xakamaynayo? Inkastoo ay aad iyo aad u fiicnayd warbixintaada, guddoomiye, inaad ku dadho wixii laga bartay doorashadii oo waxyaalihii aad soo ururiseen, warbixintii aad ka soo saadheen, wixii khaladaad ahaa iyo wixii ay ku fiicnayd iyo wixii ay ku xumayd iyo waxyaalaha ay kula tacaalaysaan.
Xildhibaan Fuaad.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waxaan ku bilaabayaa su-aalaha mudane Xildhibaan Cabdiraxmaan Siciid ee ku saabsanaa jadwalka. Qodobka horta ka hadlaya xeerka, jadwalkii ugu dambeeyey aan shaacinay kuma uusan jirin, laakiin qodobada kale dib u eegista xeerka waa runtiisa oo farsamada ah. Farsamaduna waxyaalaha majorka ah oo waaweyn baa inay dib u dhacaan xun mooyaane, Farsamadu mararka qaarkood dib u dhici kartaa, sida hadda qalab gacanta lagu hayay oo qaybkii yaaliin oo la diyaariyey oo centerkii loo baalkeeyey, intii kalena ay soo socoto hadda bishan oo markii jadwalka ku ekaayana ay ku dhammaanayso hadda ayaamahan way jirtaa. Laakiin muhiimadda ugu weyne waa in targetka lagu gaaro. Mararka qaarkood annagu wax waa samaynaa, laakiin waxyaalahaas farsamo ahaan spaceyo noogu dhexeeya oo dhexda noogu jiraana waa jiraan oo u dhexeeya. Hadda bisha Julay oo kale markaan saa lahayn reserve bay noo ahayd, iyadii baana hadda ku jirtaa. Diiwaangelinta ugu muhiimsan oo waxaan siinay ilaa 3 bilood, laakiin 3 bilood oo dhan oo diiwaangelina looma baahna. Hal bil baa lagu samayn karaa diiwaangelintoo dhan, ilaa Sebtembarna waa haysanaa. Xataa haddii ayaama lagu darana waa wax caadiya oo wacyiga abaarta iyo xilliga dayrta iyo wax layswaafajiyo. Doorashada guudna waa one day oo iyadana waa la hagaajin karaa, laakiin muhiimaddu annagu waxaan u aragnaa 6daa bilood in lagu qaban karo doorashada farsamo ahaan. Annaga aan isku jajabsanno habraaca ama jadwalka aan soo saaro. Waa run, marar badan ma noqdo sidii loogu talagalay, laakiin in targetka la gaaro oo bisha December shaqadaa lagu qabtaa muhiima. Waqti badanoo reserve-na waa haysanaa. Xildhibaan, adigu mahadsan iyo mudanayaashaba. Xeerka annaga ma dalban in la furo, laakiin waxyaalo aan mararka qaarkood jadwalka soo gelino si xilligaa ilaa xilligaa loo sameeyo baa jira. Xeerka marka golayaasha deegaanka annaga ma dalban, waxaana aaminsannahay in xeerka jira iskeedaba xeerarku ilaa lagu shaqeeyo daldalooladoodu maba soo baxaanba. In lagu shaqayn karo oo uu ku filan yahayna xilligan waa aaminsannahay, laakiin haddii amendment la samaynayo inta aan doorashada la gaarin oo seejooyinka la dhigin in la sameeyo weeye. Diiwaangelinta xataa ma saamaynayo, waa la samayn karaa inta ka horraysa, waana wax u furan ha iskeedaba wixii xeerar iyo shuruuca hay-adaha sharci dejinta iyo golayaasha kale u taal. Request aan annaga ka samaynana ma jiro. Arrinta ku saabsan muddoxileedka iyo waktiga oo isi sii jeeda iyo inaad sahlaysaan hadday sanadka dambe muddo kororsi, horta annaga mandate-ka iyaga iyo shaqadayadu waxayba ku eg tahay doorashooyinka dowladaha hoose, golayaasha deegaanka iyo xisbiyada. Mandate-ka iyaguna markaan saddexdaa xisbi shahaadada siinuu dhacayaa. Hay-adaha dowladda iyo baarlamaanka iyo sharci dejinta iyo dowladda iyo bay u taallaa sida ay ka yeelayaan iyo waxa looga gudbaayo. Laakiin annaga waxaan u xil saarannahay arrintaas asaasiga ah oo aanan weliba annaga u arag inay xasaasi tahay in dadku ay doortaan golayaashooda deegaanka, nidaamka asxaabta badanna loo gudbo ayaan u xil saarannahay. Wakhti dheer iyo muddo badanna uma baahna oo intaas waa la soo shaqaynayay, farsamadii, imkaaniyaadkii, fahamkii, intiiba waa la helay. Marka inay taas sababayso ama aan anagu shuqul ku leenahayna dee ma aaminsanin, mana sababayso. Doorashooyin dowladaha hoose ah keliya weeye waxa aan qabanaynaa, asxaabna loogu gudbaayo. Wixii ka dambeeyana dee golaha baarlamaanka dalka ugu sarreeya oo iyagaa jooga. Soodimaha oo iyadan uu ka hadlay xildhibaanku maalin dhaweyd si hordhaca ilaa horta waagii baan wixii ugu horreeyay aan kala hadalnay bay ahayd wasaaradda in shaqadaana la bilaabo. Maalin dhaweyd si hordhaca bay u sameeyeen inay noo sheegeen macluumaadka meeshay marinayaan uu dhammaystiran yahay, laakiin in lagu dhaqmo oo la dhaqangeliyo meelay u baahnayd la geeyo uunay dhimanta. Marka taasna waa wax loo baahan yahay oo aan laga boodi karin. Jadwal iyo waqti baana siinay cidda u xil saaran inay kusoo gudbiyaan oo ilaa bishan dhammaadkeedoo kale in lasoo dhammaystiro ayaan ku ballannay. Mararka baradana waa la filan karaa waxyaabaha annaga bannaanka naga ah oo aan farsamadeeda la xidhiirin inay sidii loogu talagalay aanay ku dhicin, laakiin iyagana inaanay waxyeelin nidaamka guud ee lagu dhex shaqeeyo baan ku shaqaynaa. Ilaa bilowgiina waa jirta. Xildhibaan mudane xildhibaan Axmed Daad, maayarka markii la dooranayay waa lagu tartamay.
Xeerkaas sidaas dhigayey oo sheegayey inta badanna markii caalamiyan doorashooyinku waa wax caalamiya oo inta badan la iska tixraaco, waa wax caadi ah oo sifo kale oo lagu samayn karay way jiraan dunida aadka u horumartay meela si toosa maayarka loo doorto, laakiin annaga waxaan aaminsannahay in afkaar kala duwan iyo asxaab ay ku salaysnayd doorashada ee maayarada ama guddoomiyayaasha degmooyinka ee sida saxda ah xeerarku ay jidaynayaan ay saas tahay. Si kale oo aan annagu hadda u aragno oo aan soo jeedin karana oo hadda annaga aan ama ka tashanay ama aan halka kusoo jeedinaynana ma jirto. Qodobka labaad ee shacabka guddoomiyaha ka hadlay, ee mudanayaal iyo mudane guddoomiye, oo waa saa uu sheegay, annaga wax nooga bannaan ma jiraan ama aan ka propose garayn karo oo kuma jirto mandate-ka iyaga doorashada dambe. Doorashada waxyaabo badan baa sidii xildhibaanku sheegay, aad buu umahadsan yahay, laga bartay. Qodobadaas ee ay ka mid tahay codadka khaldamaya, waxyaabaha tixgelinta badan aan hadda siinay buu ka mid yahay in xataa dhisaynka warqadda lagu codaynayo wax laga bedelo, waxyaabaha dadku ay ku muujinayaan hadday yihiin wax cad oo muujinaya qofku inuu hal cid u codeeyey uusan meelo badan u codayna inay caadi tahay. Marka iyadana waa intaa uu sheegay xildhibaanku, tixgelin baa la siiyey, waxyaalaha tixgelinta la siiyey bay ka mid ahayd. Xildhibaan Cabdirasaaq, sidee bay suurtagal u tahay in waqtigan kooban lagu qabto? Suurtagal u tahay waxyaabihii uu sheegay oo waa runtiis, waxyaalo badan oo diyaargarowa iyo howlo badan ayaa laga maraa marar badan doorashooyinka, lakiin annaga waxaan hadda aaminsanahay inaan soo dhammaystiray wax allaale iyo wixii farsamo ahaa, keliya ay u baahan tahay doorashadii in la galo, ayna suurtagal tahay khibradeenna iyo wakhtiga aan ku qabannay. Waxaan ugu qancin karaa dadka. Hadda waxaan tagnay 18 degmo oo ka mid ah degmooyinka Puntland, oo weliba kuwooda ugu badan ay yihiin degmooyinka waaweyn, sagaalka gobol ku kala yaal. Dhammaantood waxaan la kulmaynay dadka waxgaradka, aqoonyahanka, dhallinyarada, bulshada. Xog ururin kale oo si kale ah oo iyadana tiimkeena farsamadu ay samaynayeen weli aan noo dhammaystirmin oo gacanta lagu hayaana waa jirtaa. Intuba waxayna tusinaysaa inay dadku ka daaleen nidaamka xulashada, meelo badan aanay golayaal degaan lahayn, haddii la sameeyona aysan cimri dheer iyo wakhti ku shaqayn, dadkuna aanay xal kale u arag. Awoodda ugu weyn iyo waxa ugu weyn oo la tixgeliyo ama lagu qanco ama wax loo qabtaana waa rabitaanka shacabka, annaguna aan ku shaqayno shuruucdana farayso. Marka waxaan u samaynaynay laftigeeduna waxay ahayd inaan soo ogaano xaqiiqada jirta, dadka la fadhiisanno, dhegaysanno, qaybahooda kala duwan dhegaysanno, in media laga arkay inaan laga aragba dhegaysanno. Intuba waxay noo soo jeedinayeen oo lagu dhiirigelinayeen in dadku ay codkooda dhiibtaan. Taas ayaana sal u ah annaga niyaddeenna iyo qorshaheenna. Waana aaminsanahay inay suurtagal tahay, walow ay dunuufahaas ku jiraan abaarta ah, dadkuna ay arkayaan iyada laftigeedana sidaan dunuufihii hore oo koroonaha iyo doorashada dadban iyo dhaqaala yarida iyo farsamada oo markaa liidato zero, kalsooni dhiska dadka iyo aan ugu soo adkaysanay, in loogu adkaysto oo lagu dhex shaqeeyo, wixii tixgelin la siin karo oo xilliyadaana la siiyo ayaan annaga aaminsanahay. Kalsoonina taasaan ku qabnaa, mudane xildhibaan iyo mudane guddoomiye. Xildhibaan Fuaad, tirada degmooyinka ma noo sheegi kartaan ee doorashadu ka dhacayso? Annaga iskeedaba horta xeerarka iyo shuruucda aan u hoggaansannahay. Xeerka iyo shuruucda aan hadda haysanaa wuxuu na farayaa, oo ah xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka halka yaal, 37 degmo oo ka mida Puntland ayuu qeexayaa oo magacyadooduna ku yaalliin inay yihiin degmooyinka ay doorashadu ka dhacayso. Saddexda aan qabanayna ee 37daasi ka mid ahaayeen. Laakiin waxaa jirta doodo ee farsamo ama mar walba barnaamijkan wuxuu ku shaqeeyaa barnaamij qof walba saamaynaya weye, mid codeeya, mid ku tartama, mid xusbiyo doonaya inuu ku soo baxo, mid dowladoo siyaasadda guud door ku leh. Marka mar walba waxaan ilaalinaa consensus building wax la yidhahdo, ama in wax laysla ogolaado, waxa ugu fiicanna la qaato. Doodo marka waxaa jira ururada siyaasadda, xukuumadda, wasaaradaha u qaabilsan iyo hay'adaha ka dhex jiray oo ahaa in degmooyin fara badan oo ka dambeeyana la sameeyey.
Kuwo badan oo capacitygooda iyo qaabkay ugu diyaarsan yihiin iyo qaaditaanka golayaasha deegaankana shaki ku jiro, in nidaamka sharciga la mariyo, wax la propose gareeyo oo qorshe intaa ka ballaaran la sameeyo oo ka gedisan. Kaas ayaan marka wakti siinayn, laakiin sharciyan haddii kaas fuli waayo, waxaa annaga waajib nagu noqonaysa inaan inta xeerkuna faraayo aan ka shaqayno. Waana suurtagal oo aad bay macquul u tahay taas. Marka wasaaradda arrimaha gudaha iyo bay hadda la taallay inay golayaasha soo marto ayuuna qorshuu yahay. Waqti cayiman baana iyadana laga ballamay in lagu dhammaystiro. Annaga iskeedaba xeerarkaana faraya in daneeyayaasha laga talageliyo waxyaalaha saamaynaya, ama ha ahaadeen hay-adaha fulinta qaybta ku shaqada leh, ama ha ahaadeen ururada siyaasadda. Dadka ugu badanoo talooyinkaas jeedinaya waxaa ka mid ah ururada siyaasadda, in wax dhexe laisugu yimaado. Arrin 20 degme ah oo aan goynay ama noo qorshaysan ama aan meel dhignayna ma jirto oo tirada uu sheegay xildhibaanku, laakiin waa inta hadda ay maaragtay loo diyaariyey maaragtay shaqadu inay sample face face weeye wacyigelintu. Marka waxaa laga yaabaa mar walba inaadan awoodin inaad 40 iyo dhowr ama meel walba aad gaarto, laakiin intaas waa inta hadda brogaraamo si saxa u shaqaynaya loo diyaariyey. Inta kalena kuwaanu hadda tagnay baa ku jira, waana laga shaqaynaya. Saddexda degmo ayuuna weydiiyey xildhibaanku, maxaad ku salaysan maadaama uu xeerku faraya in 37 degmo laga qabto? Horta xeerka doorashooyinka iyo xeerka guddiga qodobo badan baa jira oo u fasaxaya. Horta waxaa keentay baahi ah dadkeenna inuu barnaamijkan ku cusub yahay, khatarna ay tahay in sanduuqyo lagu yaaciyo 40 iyo intaas ama 37da degmo. Marka baahidii markaan qiimayntii, tala soo jeedintii, xog ururintii samaynay ayaa baahii timi. Baahidu marka waa inay sharciga waafaqdaa, sida uu xildhibaanku hadda noo weydiiyey. Sharcigaan u baaray. Marka waxaan leenahay la taliyo sharci oo khabiir ah. La taliyaha sharciga iyo khubarada sharciga ayaan waxaan u diray in saddexda degmo la qaban karo ay sharciga waafaqsan tahay. Waxaa jira qodobo badan oo ka mida dastuurka iyo xeerarka aan ku shaqayno. Arrinta ku saabsan, arrinta guurguurka ku saabsan, runtii waxaa sababayey dhowr qodob inay fududaato in qofku meel kale iska diiwaan galiyo. Dadkeennu ma laha civil register waxa la yidhaahdo, ama diiwaan ama kaarar ma wada haystaan. Nidaamku wuxuu sheegaya qofka in laga helo caddayn. Inteeda badanna dadkeenu waa dad reer guuraaya oo aan lahayn sumado ay ku kala xadaysan yihiin degmooyinka. Laakiin waxaa aad u muhiima in la ogaado nidaamka diiwaangelinta ee aan ku shaqayno ayaa wuxuusan ogolaanayn qofka, wuxuu siinayaa sida dastuurku qabo, qofka waxa uu leeyahay hal cod. Dadkana waa ku wacyigelinaynay in qofka hadduu meel kale aado uusan hadhow dib u codayn doonin ama meel kale ka codayn karin, sida dastuurku qabana uu qofku hal cod leeyahay iyo shuruucda kaleba. Marka taas ayaa waxay ilaalinaysaa in qofku uusan laba jeer codayn. Hadduu qofku meel aaday, meesha oo keliyu ka codayn karaa. Annaga waa isku dayayna inaan wixii muuqdo ilaalino, lakiin waxyaalo badan oo aanaan ilaalin karin baa jiray. Waana laga yaabaa in kala horumarinta iyo dadka doorashada xiisaynayay laftigooda ay sababaysay. Hadda qorshuhu waa in degmooyinka o dhan ay doorashadu ka dhacdaa. Sidaas darteed waxaan rajaynaynaa qof walba in meeshiisa loogu tago oo guurguurku uu meesha ka bixi doono oo uu halkaa ka dhammaan doono. Arrinta ku saabsan habdhaqanka ururada ee ololaha, waxaa jira xeerarka, xeerka xisbiyada iyo ururada siyaasadda, xeerka guddiga, dhammaantood waxay caddaynayaan inay mamnuuc tahay in laaluush la bixiyo, eex la sameeyo iyo waxa la midka. Doorashadii saddexda degmo hadda waxyaabihii laga bartay bay ahayd in qofku ballanqaad sameeyo ama wax dad loo qabto, wax si toosa u mamnuucayay oo markaa aan kaga hortegi karray ma aysan jirin, maadaama aan khibradi jirin. Laakiin hadda markii la analyse gareeyey oo laisla fadhiisto o la falaqeeyey, waxay u soo baxday arrin noqon karta corruption. Waana arrimaha laga bartay doorashada ee haddii Ilaahay idan ka dhigo la mamnuuci doono in dad inta loo tago issues iyo aragtiyo iyo qorshayaal in lagu tartamo weeye sharcigu. Guddigana qodobo ganaaxyo iyo inuu wax ka qabto u ogolaanaya baa jiraya.